Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xisbiga Waddani oo sheegay in Dhulbahante markii horeba dhinacdhow kula joogay Somalilan, Cabdirisaaq Khaliif oo dhaahin ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay xildhibaan Tima Cadde, Axmed Karaash oo ugu mahmahay Cabdirisaaq Khaliif shimbirtii Oodweyne ay hodhodho, ina Jabuutaawi oo ku dhawaaqay inay beelaha Harti ka gardaran yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, ganacsato lagu laayey dooralabele ku yaalla ceelka Garoowe, Sacuudiga oo ku baaqay in la fuliyo heshiiskii Bayruut, Cali Shucaac oo eedadaba qaaday madaxweyne Biixi, Al-Shabaab oo iska kala riday deegaanka Daaru Nimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, Burkina Faso oo xidhxidhay idaacadaha laga leeyahay Baariis, Faransiiska oo ay weli ka qiiqaabayso, iyo weliba bugaanbugtii beesha Yurub oo qaylo u diratay Maraykanka ka gadaal markii duleedka loo soo fadhiistay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. In dhowaalaba waxaa soo baxaysa kala fogaanshaha iyo kala jiciirashada ka dhex taagan dalka Sacuudiga iyo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka. Inkasta oo waddamada reer galbeedku ku soo rakaad celinayeen dalka Sacuudiga ergo isdaba joog ah oo madax iyo minjaba leh, iskuna dayayeen inay dalkaasi ku qanciyaan sidii ay dowladda Sacuudigu dib uga dabshidan lahayd gurigeedii dayaxa lahaa ee ay beri hore ka ceelhayn jirtay. Haddaba arrintaasi ayaa guud ahaanba ku dambaysay waxba kama jiraan iyo biyo coldhaanshay ka gadaal markii ay xukuumadda Riyaad ay xidhiidho madh iyo taagle la samaysay dalalka Iiraan, Ruushka iyo diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, kuwaasoo uu boqorka Sacuudigu ku maray booqashooyin baaliqaadaysa. Goortii ay halkaa arrini heetinayso ayaa waxay waddamada reer galbeedku isku dayeen inay dhinac kale ka haaneedaan ama uga wareegaan arrinta ay uga fadhiyaan dalka Sacuudiga. Haddaba waxaa la sheegayaa inay boqorka dalkaasi Ina Salmaan oo cawsanaya cabuur uu ku leeyahay dalka Faransiiska ay halkaasi ku booqdeen madaxyaweyn ka socda dowladda Israa'iil, islamarkaana ay ka duraanteen inay isku soo dhowaadaan waddamada Sacuudiga iyo Israa'iil oo aan weligood iyo waaqoodba isku soo dhiiran ama aan isku sanbannaanaan. Waxaa la bitinayaa inay wafdidaasi boqorka dalka Sacuudiga u balballaadhiyeen ama u saafsaafeen in isku soo dhowaanshaha Yuhuudda iyo Sacuudigu aanay marnaba haatan wax guntina Israa'iil ku xidhi doonin, sidoo kalena ay doonayaan inay labada dhinac qaadaan tallaabooyin ay kaga midho dhalinayaan safgaradkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu Ina Salmaan qolyahaasi ugu halceliyey in waxa ay Israa'iil doonayso ay ka horrayso inay marka hore fuliso heshiiskii ay Israa'iil iyo Carabta ku wada galeen magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lebnaan, gaar ahaanna gugii 1989-kii, kaasoo ay waddamada Carbeed ku xidheen Israa'iil saddex qodob oo kale ahaa: 1, inay xukuumadda Talabiib ka baxdo dhammaanba dhulalkii ay ka qabsatay qaar ka mid a waddamada Carabta, inay Falastiiniyiinta siiso madax bannaani buuxda, iyo weliba in wadahadal lagu dhammeeyo wixii intaa ka dambeeyana ay Israa'iil iyo Carabtu isla meel dhigaan sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya in laba nin lagu dilay dooranlabalaha loo yaqaano Martisoor oo ku yaalla bartamaha ceelkaasi. Dad ku sugan gudaha ceelka Garoowe ayaa noo sheegay inay labadaas nin ahaayeen ganacsato u dhalatay Garoowe. Wararka ayaa tibaaxaya inuu labadaas nin u soo galay nin hubaysan oo qori miskeeti ah la koodhaadhaya, islamarkaana uu ku furay tacshiirad rasaasa. Waxaa la sheegayaa inuu ninkaasi wax dilay judhiiba goobtaasi ka baxsaday. Waxaa la sheegayaa inaan haba yaraatee ninkaasi laga haynin sumad dab iyo sumad caanood midna, sidoo kalena aan ilaa hadda la haynin raadkiisii iyo weliba muuqiisii midna. Arrintan ayaan sidoo kale la hubin inay la xidhiidho ishaynta xeeladeed ee haatan ka jirta maamul goboleedka Puntland iyo weliba inay tahay aana kale. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in ilaa hadda baadigoob loogu jiro sidii ninkaasi loo soo qaban lahaa. Bidda labadaasi nin ee geeriyooday ayaa iyaguna hadda yaalla mid ka mid a fireeyaasha magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, Garoowe ayaa in dhowaalaba ku jiray baaxaadeg iyo weliba bucuralegdood colaadeed oo ruxaya ama gelgilaya degganaanshihii ceelkaasi iyo inta haysa ee u dhexeeya labada qol ee dhowaan idifka isku gelayay gudaha magaalada Garoowe, kuwaasoo aan ilaa hadda la maaraynin wixii ay isku jiidheen ama isku qabteen. Barbar kale waxaa soo kordhaya ama soo badanaya dareenka laga qabo inuu markasta dagaal halkaasi ka qarxi karo, tiyo dilkan xalay ka dhacay ceelkaasina loo sibir saarayo inay geysteen mid ka mid a labadii dhinac ee dhowaan halkaasi ku diriiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi oo boggiisa Facebook ku soo girgira ereyo teelteel ah ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan lagula diido bulshada reer Awdal ama darka la yidhi gadabiirtay.
Sidoo kale wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Faratoon uu la mid yahay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aan iman karaynin Hargeysa, sidoo kalena aanu Faratoon tegi karaynin ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay quman tahay in laga maarmo beesha Dhulbaante oo markii horeba dhinac dhow ku ahayd Somalilan. Wuxuu ka dhawaajiyey inay reer Boorame u mucuurtaysan yihiin guddoonka golaha wakiilada Somalilan. Wuxuu soo jeediyey inaan reer Boorame waxba loogu qaybin madaxweyne ku-xigeen magalooti ah ama magacuyaala. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii beesha Gadabiirsay loogu diidayo wambarkan guddoonka baarlamaanka Somalilan haysashada madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, ay beesha Isaaqba la toostay madaxweynaha Somalilan, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda maadhka iyo xoolaha Somalilan, wasiirka arrimaha gudaha Somalilan, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba xilal kale. Dhawaaqan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa kaabaya balaf dhowaan ka soo duushay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo kaga tiraabay madashii ciidda inuu weli Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan. Ugu dambayntii xisbiga Wadani ayaa marba marka ka dambaysa waxaa ka soo yeedhaya ama ka soo baxaya, sidoo kalena ka soo muuqanaya sumbulo iyo wacdaro keeni karaa ruxan dheeli, kala dhantaal, kala kaxayn, kala faquuq, kala irdhayn iyo weliba kala taanto ku yimaada dadka iyo dalka Somalilan. Iyaduna waxaa xalayta ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal mada lagu weyneynayey 1da Luulyo oo ku beegnay dharaartii ay madax banaanida gobollada koonfureed ee Soomaaliya ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waxaa madashaasi ka tiraabay ama hadalka isu daba joogsaday guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya Timacadde, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somalilan iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka cabuudha sare ee Soomaaliya oo halkaasi hadal wax iskaga dayay ayaa ku canaantay madaxweyne Deni iyo garaadada beelaha Dhulbaante inay awoodi waayeen inay ku dhawaaqaan maamulkii Khaatumo. Wuxuu sheegay in ilaa iyo goortii ay garaadada beelaha Dhulbaante gaadheen ceelasha Muqdisho iyo Nairobi uu soo food saaray niyad jab, cagajiid iyo weliba cigataalays. Wuxuu ku guubaabiyey garaadada beelaha Dhulbaante inay ku dhaqaaqaan oo ka dhabeeyaan oo ka midho dhaliyaan oo niibta soo taabtaan ujeedka iyo wixii ay dadka reer Laascaanood ku dagaalgeliyeen. Timacadde ayaa tibaaxay inaanu ka xildhibaan ahaan ka liidan nimanka reer waqooyi ee Xamar jooga ee sida guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, kuwaasoo had iyo gooraa leh gudaha magaalada Muqdisho faataabaq iyo istoocsi ka wada. Wuxuu ka dhawaajiyey inay raggaasiba si badheedh ah ugu danqadaan oo uga hadlaan haddii Somalilan lasoo hadal qaado. Wuxuu sidoo kale damuuniyey inuu isagu ka fiican yahay qolyaha reer waqooyi ee ay Muqdisho wada joogaan, waayo buu yidhi iyagu guryahooda Hargeysa iyo Burco ma tegi karaan, balse anigu buu yidhi markaan doonaan imaan karaa. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa isku qaaday sida tan iyo madaxweyne Deni, isagoo sheegay inuu Siciid Cabdilaahi Deni keliya qaado ballanqaado beena oo aan geedkaas gaadhsiisnayn ama aan meer isku jillayn. Wuxuu biniixiyey inuu madaxweyne Deni madeeyey inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay kooxaha huwantaha ee dagaalka kula jira ciidamada qalabka sida ee Somalilan, iyo inuu weerari doono xerada laga caagay ee Gooja Cadee, sidoo kalena uu wax walba ka jug iyo weliba macsiin doono. Wuxuu bitiyey inaanu haddana madaxweyne Deni dan iyo heelatoona ka lahayn waxa ka socda Laascaanood iyo inta haysa. Goortii ay arrini halkaa heetinaysay waxaa hadalka qaatay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, waxaana uu ugu horrayn ka halceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somalilan sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ku dhawaaqay inay markii hore ay ciidamada Somalilan gobonnimo dagaalami jireen, balse hadda wixii ka dambeeya ay gunnimo dagaalamayaan. Dowdar ayaa sheegay inay markii horeba gunahaayeen Somalilan iyo wixii ay cagga ku jiidato. Wuxuu tibaaxay inaanay Laascaanood waxba ula hadhin, waxna aanay iska hagranaynin, waxna ay qaban kari waayeen, haddana ay huubadu socoto Somalilan oo hadhaadigii ciidamadoodii ugu dambeeyey ku soo gurayaan agaha gobolka Sool. Wuxuu sheegay in ciidamada gobolka Sool la keenay ay yihiin kuwii bidooda lasoo fogeeyey oo Laascaanood hoggoodu ka qodan yahay. Wuxuu intaa ku daray inay iyagu yihiin dad runudirir ah oo dow ku taagan oo waddo ku taagan oo aan wadiiqa maraynin, oo hadday dhintaan markiiba sida tan iyo guryo doog leh, dhul barwaaqo ah iyo meelo aan la malayn karaynin oo jannada ka mid ah lagu soo dhowaynayo. Hebelkey Dowdar oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sheegay in ciidamada Somalilan ay la mid yihiin dameer bakhtiyey, islamarkaana uu meydkooda dhurwaagu ku haaligi doono duleedada magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa xaal ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya Hebelkey Timacadde oo ay isku beel ka soo jeedaan. Waxaanuu sheegay inuu Timacadde ku gafay madaxweyne Deni iyo garaadada beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inaanay soconaynin maamul iyo talo aanay la ogeyn beelaha walaalahooda ee la dhintay ee ilaa iyo iminkaba dagaalka kula jira ee la jeeniga ah Ee la ologa ah, ee la garabka ah, ee la gaashaanka ah, ee aan waxba kala hadhin waxna ka hagran. Dowdar ayaa biniiniyey inaanay beelahaas qabanin, abaalkooduna ahayn inaannu iskaga dhawaaqno maamul yar oo aan waxba soo caanaynaynin oo SSC la yidhaahdo oo aanay waxba kala socon beelaha Majeerteen. Ugu dambayntii, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray mahadcelin iska ahayd ciyi waa ka baryey oo uu jeediyey beesha Warsangeli iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, maadaama uu guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas iyo beeshaasiba ay ka hadhi waayeen Cabdirisaaq Khaliif, halka uu madaxweyne Denina halkaasi iskaga kacay isagoo goobtaasi aan ka tiraabin, isla jeerkaas aan halkaasi ka odhan wax hadala.
Waxa aan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan caawa ka hadalno halkan oo ka tilmaanno hawshii aynu ku jirnay gurmadkii Masjid Jaamici Caynaba dhismihiisii. Waxaan maanta maalinkan maanta u ducaynaynaa dad walaalo ah oo runtii aad iyo aad noogu qaali ah oo ayna soo gaadhay lacagtoodii ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maanta ayna soo gaadhay. Dadkaasoo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, saad la socotaan masaajidkii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Dibna waanu idinka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku horeeyo walaalaha lacagtoodiina soo gaadhay ee codsanaya in loo duceeyo. Waxaa ugu horeysa oo na soo gaadhsiisay lacag $1,500 Deeqa Yuusuf Xirsi. Inantaas waxay ku nooshahay USA California, Allaha barakeeyo. Waxay u bixisay lacagtaa 1,500 saddex qof oo kala ah hooyo Deeqa Xaaji Maxamed oo $500 ay u bixisay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, jannata firdows laclaana Allah ha geeyo. Aabba Nuur Qaasaali oo ay u bixisay $500. Lamber 3 Laki Aadan Cabdi oo inanteedii ah oo ay u qoondaysay iyadana $500. Weli waxaan ku jirnaa Deeqa Yuusuf Xirsi, Ilaahay khayr ha siiyo, ha barakeeyo. Waxay u bixisay shantaa boqolla Laki Aadan Cabdi, saan hore u sheegnay waa inan ay dhashay oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, intay seexatay iyadoo caafimaad qabta soo toosi weydayba oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Marka walaalayaal, ha loo duceeye inantaas Deeqa Yuusuf Xirsi. $1,500 bay saddexdaa qof ee faamiligeeda u bixisay, waana na soo gaadhay lacagtaas, daraad bayna soo gaadhay, waana say codsatay. Ilahay khayr ha siiyo. Waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Ninka Ilaahay khayr ha siiyo, $3,000 shalaytayna soo gaadhay. Wuxuu codsaday in loo duceeyo oo loogu duceeyo maaragtay caafimaad inanta walaashii Hinda Maxamed Xuseen oo uu yidhi keliyaha laga hayaa, waxayna jiiftaa Hindiya lagu hayaa. Wuxuu kaloo doonaya in loogu duceeyo ubad ayuu doonaya iyadana, uu yidhi Ilaahay iga soo barya Ilahi subxana wa tacala in ubad khayr qabaysiiyo. Lacagtaasuna wayna soo gaadhay 3,000 ee uu soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka walaalaha kuu saaro. Waxa kale oo aan halkan duco uga diraynaa Cali Ciise Seed oo ku nool UK. Waa nin aad iyo aad u qaaliya, masaajidkana u shaqeeyey, oo markii saddexaad ee lacag muslimiin uu ka soo qaaday na soo gaadhay $1,170. Lacagtaas wayna soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigaa uu galay iyo xasanaadkaa uu shaqaystay Ilaahay ha u aqbalo. Walaalihii u soo dhiibayna waxaanu ku wargelinaynaa in lacagtaasuna soo gaadhay oo soo gaadhay Masjid Jaamici Caynaba. Waxa uu codsaday Cali Seed, wuxuu codsaday in loo duceeyo nin baralisa oo lacagtaa wax ka bixiyey, oo runtii uu yidhi muddo badan oo ilaa dhowr iyo toban sana buu jiifaa, xanuunkaa dhikarkaa baana ku dhuftay, naftun baana suran. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay subxana wa tacaala caafimaad deg dega siiyo. Ninkaa magaciisu waxa weeye waa Yuusuf Maxamed Xasan, magaalada Bristol ay hadduu jiifaa. Lacagtaa 1,170-kaa buu qayb ku leeyahay. Ilahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo ayaan leenahay. Ugu dambayn waxaan halkan kusoo gebagabaynaynaa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xandulle, injineerkaas Ilaahay khayr badan ha siiyo. Wuuna soo gaadhsiiyey xalayto $1,000 oo Boorame anigoo jooga ayuu ii dhiibay xalayto. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro isaga iyo intii wakiilka ka ahaa. Walaalayaal, khayrka ha laga shaqeeyo, masaajidada ha loo tartamo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ugu dambayn hooyo Faadumo Xirsi Ducaale oo ku nool magaalada masaajidku ka dhismaya Caynaba, $700 bay noo dhiibtay. Ilaahay ha barakeeyo. Marra 500 bay noo dhiibtay, marra 200 bay noo dhiibtay, isugeyn waa 700. Waxaan codsanaynaa in loo duceeyo maamada, maamo xanuunsanaysa, Waa Faadumo Xirsi Ducaale. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Inta hadhayna shiikhaan insha Allahu tacaala ku dambaysiinaya. Ducaduna waa xaggiina dhammaantiin usoo duceeya dadka waalaha.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.